Si toosa ayay wajaantu ugu bilaabatay, wax walbana waa isku soo dhammaadeen. Xildhibaanadii, wasiiradii iyo qof kasta oo shaqaale u ahaa dowladda Soomaaliya hadda waxay ka dambeeya waxa uu wajihi doonaa ciqaabtii ugu adkeed. Maanta xildhibaanadii iyo wasiiradii ayaa mushaarkii jurub laga siiyey, iyadoo hanjabaadii shalay ka soo yeertay dowladda Maraykanka ay isla markiiba dhaqangal noqotay. Xildhibaanadii iyo sidoo kale wasiiradii ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee leefleefi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caawo adigan muuqaalka daawanaya ayay kula mid yihiin. Sababtuna waa kuu sheegayaa. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. In ka badan 3 bilyan oo doolarka Maraykanka oo kusoo dhici jirtay bangiga dowladda ama bangiga dhexe ee dowladda, kadibna usii gudbi jirtay shaqaale weynaha iyo sidoo kale xildhibaanada, wasiirada, ayaa laga gooyay dowladda Soomaaliya. Warbixin xasaasiya oo goordhow isoo gaarta ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Xaaladdu waa ay xun tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana si toosa ayay usha ugu bilaabatay, xaaladii ugu darneed ayayna wajahayaan. Muuqaalkan like saar oo sii share garay haddii aad ku faraxsan tahay raggii mushaaraadka iska qaadan jiray ee lacagta beenta iska cuni jiray, canshuurta shacabkana dhici jiray intay qaataan lacagaha kale ee dibadda ka yimaada, in mushaarka laga jaro. Haddii aad ku faraxsan tahay, muuqaalkani waa kaagii. Qabo, like saar, sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aan ku bilowno faahfaahinta war iminkana soo gaaray oo xasaasiya, sidoo kalena laga yaabo inaadan meel kale ku arag, ayaa waxa uu sheegayaa in wasiiradii iyo xildhibaanadii oo inta badan 25-ka mushaarkooda ugu soo dhici jiray, waa 25-ka marka bishu ay gaarto ama ugu badnaan 28-ka ilaa iyo 30-ka bisha, ayaa mushaarkii laga gooyey. Hadda bishu waxay maraysaa caawa 4 ayay ku dhacaysaa maanta, ama caawa 4 ayay tahayba. Maanta 3 ay ahayd, caawa 4. Ilaa iyo iminka wax mushaarada haba yaraatee ma aysan qaadan. Waana dharbaaxadii ugu kululeed ee ay ku dhufatay dowladda Maraykanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Meeshii ugu darneed ayaa laisla gaaray, wajaantuna si rasmi ayay u bilaabatay. Xildhibaanadii Soomaaliyeed ee dastuurka sida beenta ku ansixiyey, leefleefka badnaa oo Xasan Sheekh dabcan shaatiga u mayray, maanta halkaas ayay ka maraysaa. Mushaar ma qaadanayaan oo wasiirkii mushaar ma qaadanayo. Xaaladda Soomaaliya marka waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin, reality marka laga hadlo. Shalay uun ayay ahayd markii dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday inay hakinayso lacagtii balaayiinta dollar ahayd ay ku bixin jirtay dowladnimada Soomaaliya ama ay ku taageeri jirtay ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Africa. Waana qorshe kale oo xasaasiya. Markii hadalka ay tiri uun, isla markii Xamse iyo Xasan ayaa hadlay, hanjabaad ayay la soo istaageen. Hanjabaad markii ay la soo istaageen, Maraykanku waxaad moodaa inuu canaananayo. Waxaa lagala duuldhacay canaan adag, mushaarkii ayaa laga jaray isla markiiba. Rajo ayay lahayn 30-ka bisha, 3-da bisha, ilaa iyo sidoo kale 28-ka, 25-ka oy qaadan jireen, laakiin waa waayeen, waana isku soo dhammaatay. Warbixin xiise leh oo laga qoray barnaamijka ayaan ku akrinayaa. Ila joog, ha iga tegin ilaa dhamaadka. Soomaaliya ayaa ku fashilantay ku filnaanshaha amnigeeda, midnimada oo sii burburaysa, madax banaaniduna aysan u jeedin dhabaha xaqiiqada ah, siyaasiyiinteeduna aysan u jeedin, ayuu leeyahay, dhabaha xaqiiqada ah ee jira. Maraykanka ayaa si cad u sheegay inay joojiyeen 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay ku bixin jireen howlgalka nabad ilaalinta ee ciidamada shisheeye, ilaa iyo sidoo kale howlgalka Qaramada Midoobay ee taageerada, markii ay madaxda dowladda federaalka la imaan waayeen aragti horu socod ah. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka Maraykanka oo loo diray Midowda Africa ayaa lagu sheegay dowladda Maraykanka kow in dowladda Maraykanka ayaa ku wargelisay guddiga Midowda Africa in aysan taageeri doonin sii wadista xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOS wixii ka dambeeya xilliga ogolaanshaha ama waktiga uu ku dhammaanayo ee howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Africa, 31-ka bisha December sanadka labada kun 26-ka, waa sanadkan dhammaadkiisa, laakiin intaanba la gaarin waa laga soo hormariyey. Maraykanku waxa uu caddeeyey inuusan diidanayn in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu cusboonaysiiyo waktiga howlgalka AUSSOM bisha Disembar ee sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa gebi ahaanba diidi doona cusbooneyntiis waa cusbooneyntiisaas haddii lagu daro UNSOS ama magac kasta oo taageera saad howlgalka ka timaada Qaramada Midoobay. Go-aanka Maraykanka ayaa lagu xusay in kastoo Maraykanku bixiyey taageero dhaqaale oo baaxad leh oo gaaraysa 2 bilyan oo la siiyey UNSOS iyo 1.6 bilyan oo taageero ah toos ah, haddana Soomaaliya way ku guuldareysatay inay hormariyaan la dagaalanka argagixisada ama ay horumar ka sameeyaan. Taasi ayaana keentay in xilligan Maraykanku uu jarto mushaaraadkiisa. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka iyo dhammaan qabaa'ilka inay midoobaan si loola dagaalamo argagixisada iyo nabad waartana loo helo. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa sii sheegay inuusan sii wadi doonin diyaar garowgiisa ku aadan ka hortagga khatarta tooska ee ka imaaneysa Soomaaliya ee ku wajahan danaha Maraykanka, ayaa lagu yidhi hadalka ka soo baxay Maraykanka. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Xaaladda dalkani hadda uu ku jiro waad ogtihiinoo Jubbalandna waa taa maqan, Puntlandna waa taa maqan, kulligeen Somaliland meelaan ku sheegna male. Kulligeen Somaliland hadda maba la hadal haayaba, xataa dooda miisaskan kuma jirto aada fadhidaan. Oo Galmudug dowladdeeda sharciyaddii waa ka dhamaatay, oo Hirshabeelle waa ka dhamaatay, oo Koonfur Galbeed lama oga waxa ay tahay caawa, oo madaxweynaha 15-ka bishay ka dhammaanaya. Maalintii aan teendhada aadayna, raggeena doorashada gelaya, nin walboo nagamida teendhada wuxuu ku galay doorasho in la gelaayo muddo xileedkeedu uu yahay 4 sano ku suntan ama laysku dooranayo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahayd. In qof marka uu yidhaahdo xoogaa baan joogee, afartii waa ila xumaatee, dastuur baan samaysanayaa, anigaa dheeraysanaya, ummadda Soomaaliyeedna khatar la geliyo, waa waxa horta maanta aan halkan aan fadhino. Annagu marka waxaan rabnaa maxaan doodeennu maxay tahay? Doodeennu waxay tahay, madaxweynuhu waa lagu doortay, annagaa garbaha kaa fadhina markii lagu dooranayay, waa aqbalnay natiijadii doorashadii, muddo xeleed baad lahayd, 4 sano ay ahayd, afartaadii sane waa kuu ogolnahay, waa kuu dhammaato, 15-ka May bay ku eg tahay. Walaalow, madaxweynow, saaxiibow, aan doorashadii ka heshiino. Maye, ka heshiin maynaa, anigaa raba sidaan raba inaan yeelo. Marka aan idiin macneeyo waxa la isku haysto intaas keliya waay. Odayaashii Soomaaliyeed oo dowladnimada maanta aan ku naaloonayno aasaaskeeda soo sameeyey ayaa tihi. Annagu dalkan khatar uma rabno, amni darro uma rabno, xasilooni darro uma rabno, dunidu inay naga guurto ma rabno, dhaqaaluhu inuu naga xumaado ma rabno, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna in la barakiciyo ma rabno, inay welwalaan ma rabno oo ay iyagoo welwelsan habeenkii seexdaan. Annagu dalkan nabad baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, rajaan ka leenaha dalkan, waayo waaba u taaganoo waxaan rabnaa inaan dowladnimadiisa wixii aan ku kabi karno ku kabno. Xukunkana Ilaahay baa bixiya, samaduu jiraaba. Xukun Ilaahay haystoo samada jira, annagu ma rabna dalkeennu inuu u dumo ama loo dumiyo. Madaxweynihii la doortay oo kulligeen aan doorannay, sharciyadu waa ku daynay, caqli waa ku darnay, Waa ku daynay, cilmi waa ku daynay, cuqaalnimo waa ku daynay, caatifad waa ku daynay, xataa curadnimo waa ku daynay, yaa cashiirnimo waa ku daynay. Ninkii annaga si walba haddaan yeelnay meeshii waa ka dhaqaajin weynay. Laba shay aan raba markiina aan kusoo khatimo. Tan koowaad waa run, Madaxweyne Xasan waxaa laga yaabaa inuu idiin sheegay habii hore markaa u tagteen inuu marar badan lala shiray. Waxaa laga yaabaa 20 mar inay ku dhowdahay inta aan la shirnay. Haddii aniga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble aan shirno maalin walba, laakiin aan waxba ka soo baxayn, waktina waa isaga ciyaarnay oo waktina waa iska luminay, rajo beena oon shaqaynayna waa samaynay. Macnaheedu waxay tahay, waa run, madaxweynaha iyo annagu waa shirnay, marar badanaan isu tagnay, laakiin aniga waa khaldanaan karaa, haddii ragguna waa isixi karaan. Hal maalin oo aan intaan wax kusoo heshiinay ay fuleen oo dalkan hore u dhigay ma jirto. Arrinka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dhaqanka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, amniga iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, waxbarashada iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, caafimaadka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan. Siyaasaddu waa ta nolosha lagu wanaajiyo oo dadka horumar lagu gaarsiiyo oo amniga looga shaqeeyo oo dunida lagula macaamilo oo dhaqanka lagu qurxiyo. Sidaas daraaddeed, odayaashii Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid aad tihiine, Soomaaliya dariiqaas mugdiga ayaa noo muuqda inay ku socoto. Mas-uuliyadda ugu yar oo annagana saaran waa inaan idiin sheegno waayo. Ilaahow caawa waa idin soo gaarsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.